Roobabkii awalba aan ku dhib qabnay haddii kuwa ka sii daran haddii la sheegay, waxaan ka rabnaa gargaar, iyagaan ka rabnaa, hay-addaasaan ka rabnaa.
Buushiyaalkaana ku jirnaa, wixii uu kaalmeehayeen haluu kaalmeeyaan.
Umaysan diyaar garoobin waxa la sheegaya, kamana aysan war qabaan, waase u nugul yihiin dhibaatada. Allaase badbaado leh. Kaamamka ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa hadda waxaa la soo warinayaa gebi ahaanba in waddanka ay ku soo wajahantaha 3da bilood ee sanadka ugu dambaysa dabeello, roob iyo sidoo kale aad u xoog badan, balse kama war hayaan dadka ku nool kaamamka. Qaar ka mid a kaamleyda Muqdisho ayaan mar qura bartamaha ka dhex tagnay, waxayse wax badan nooga sheegeen inaysan wax badan ka ogeen xaaladda jirto ee hay-adda maareynta musiibooyinka ay ku dhawaaqday in laga digo ama laga hortago dhibaatada ku soo foolle 3da bilood ee ugu dambaysa sanadkan. Dadkaaniso waxay la daalaadhacayaan nolosha asaasiga. Hadda waxay degan yihiin guryo cooshado ka samaysan oo roobka yar ee da'ah xitaa aysan meel ay ka gambadan aysan haysan. Haddii balka warran dhibaato kale oo dalka laga sii sheegay, haba ugu badnaatee gobollada inay ku soo wajahan tahay dabeelahaasi, dadkaaniso wax war ah kama hayaan, waxna ma daawadaan, maadaama ay sheegeen inay taasi dhibaato kale ay tahay, laakiin ay alla leeyihiin.
Waxaan horjoog u ahay kaamka magaciisa la yidhaahdo Ceelwaaq. Annaga waxaan degannahay meel god ah, Sigala la yidhaha xaafadda kaamku. Xilliga roobabka aadan u dhib qabnaa, biyaana soo gelaya guryaha, alaabta iyo hooshasha wixii dhan waa naga qoynayaan. Biyaha magaalada ku da'ay oo dhan biyihii Bakaare intay noogu imaahayaan. Waxaan dhib ku qabnaa biyaha, qaab aan isugu difaacna male. Kanaalkii biyaha mari jiray waa duugan yahay, biyaha xaafadday soo galayaan, guryihii oo degaanka ahyaaba biyo galoohay. Annaga waaba kasii daragnahay. Xilliga roobabkana wax gargaarna soo gaarsiiyo ma jiro, waxna caawiya ma jiro. Hadda roobab badan baa la sheegaya, dabaylo badan wataa la sheegaya, hooshashaanaan ku jirnaa. Haddii naloo heli karo waxaan isaga difaacno, guryaha aan isaga qurxino, haddii naloo heli karo, haddii darbaalo naloo heli karo, haddii kanaalada nalaga wanaajinayo oo xaafadda naloo dayactirayo, waa iska rabi lahayn. In nala kaalmeeyo, nala saacido waa rabnaa, maadaama awalba aan biyaha dhib ku qabnay, haddana roobab badan la sheegay, in nala saacido waa rabnaa. Haa, hay-adda maaraynta masiibooyinka waxaan uga baaqayaa, aan ka codsanaynaa in maadaama ay roobab iyo dabaylo wata ay soo socdaan, qaabkay noo caawini lahaayeen inay waxa isaga difaacno, inay yacni na saacidaan aan ka codsanaynaa, maadaama aan degaankii aanan ka maarmin, aanan ka guuri karin, meelaan ugu guurina aanan lahayn, inay yacni ay na saacidaan, ayna kaalmeen. Annagoo awalba meesha aan yacni nolol yacni hoosaysa aan ku noolayn, haddii yacni biyihii roobabkii awalba aan ku dhib qabnay haddii kuwa ka sii daran haddii la sheegay, waxaan ka rabnaa gargaar, iyagaan ka rabnaa, hay-addaasaan ka rabnaa.
Buushiyaalkaana ku jirnaa, wixii uu kaalmeehayeen haluu kaalmeeyaan. Marka waxa waaye waa cidna badiilahayen waxay haasadaan. Marka wixii idinka nuu soo kaalmeysa nuu kaalmeeya. Dhibaa ku qabnay, waxaan ku qabnay inaa waxaa wax nuu soo dhiibtiin aan u baahanahay.